Magacaygu waa Maymuun Nuux Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardada jaamacadda SIU. Sidoo kale waxaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka xogayaha ee midooda ardada jaamacadda SIU. Bahda SIU haddaan nahay, maanta waxay noo tahay maalin weyn oo ardadu isku dooranayso doorasho qof iyo cod ah oo dimuqraadi ah. Ardada jaamacadda waxaan ka codsanayaa inay codkooda irsiiyaan, insha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Nimo Ciise Ibraahim. Waxaana ka mid ahay ardayda musharaxiinta ee u tartamaysa xilka xogayanimo ee midooda ardayda jaamacadda SIU. Bahda jaamacadda SIU haddaan nahnay, maanta waxay noo tahay maalin aad u weyn oo ardayda isku dooranayaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad codka isiisaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim Cumar. Waxaan ahay ardayda dhigata jaamacadda SIU. Waxaan ka mid ahay ardayda u tartamaysa xilka guddoomiyaha midooda ardayda SIU. Maanta waa maalin aad iyo aad muhiim noogu ah, waa maalin weyn. Waxaa jaamacadda SIU ka qabsoomaysa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda qiimiga iyo qaayaha leh ee saakay wakhtigooda inuu soo huray inay noogu codeeyaan. Waxaanan ka codsanayaa si kalsooni ay ku dheehan tahay inay maanta codkooda noo siin doonaan, insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Maxamed Axmed. Waxaan ahay murashaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha midowda ardada jaamacadda SIU. Waxaa maanta oo, maxaa la yidhahdaa, Axada noo qabsoomaysa doorashada ay codaynayaan dhammaan ardada jaamacadda SIU, saddexda xarumoodba ay ka wada codaynayaan. Waxaan aad iyo aad ugu wada mahad celinaynaa maamulka inoo qabtay, inoo suurageliyey doorashadaas qof iyo codka inay qabsadaan ardada oo ay isku doortaan ayaga. Aad iyo aadaan, waxaa la yidhahdaa, ugu wada mahad celinaynaa. Waxa aan idinka wada codsanaya waxay tahay dhammaan ardada jaamacadda SIU inaad na siisaan codkiinna. Waan idinka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.